Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Asxaabtayda quruxda badan, waxaan rabaa bal qisada horta intaan u gudagelin, waxaa ogeydeen oo communitygayga aan soo saaray hooyo Soomaaliyeed oo Iftin lagu magacaabo, taasoo ilmo laga qaatay umul ah. Horta marka hore waxaa idinku baraarujinaa ilmihiina qadarka marka laga soo tago Ilaahay uu wax ku qadaraayo, ilmihiina haddii lagu yidhaha dhayman dhayman aa gacanta lagugu shubaa, warheedhaha isbitaal inta maxaa la dhahaa ii sheeg, naag albaabka idinku reebtayaanan ilmaha la idinka qaadan. Midda kale aan isweydiiyey, reer Jigjiga aan weydiinaya waxay tahay, gabadha Oromo miyaa? Waayo ay luuqada Soomaaliga zaa'id gebgeb ugu tahay? Bal haddaa reer Jigjiga tahay adigaa fahmayside, ila soo qaybta commentiga iigu soo qor. Waa aan la yaabe. Midda kaleo aan la yaabo mar kasta oo aan qiso duubay aan raba inaan reer Muqdishona weydiiye waxay tahay, gobolada iyo meelahaas iyo kuma arkin, kulley reer Muqdishoa rootiinadooda daawadaaye, sakeelka maydan qabin oo marka dhulka la tirtiro geedka usha wato dhulka markii lagu tirtiro sakeel laguma juujiyo, ma qabaan miya? Yacni magaalada zaa'id ma u yaala miya? Iga soo jaahil bixiya, lianno waxaan arke maslaxoo rootiin suubinayso gacantii saas geedkii istiraashada aheyd uguma juujisanayso. Waxyaabaha dhulka lagu nadiifiyana dabcan waa aaday kiimika u yihiin, sankaaba mararka qaar. Ani ma aqaano idinku hadadaad waxyaabahaas ku nadiifsatiin, laakiin ani hadda waxyaabaha aan guriga ku nadiifsado mararka qaar samboorkaygaan uga baqaa. Marka iiga soo jawaaba, sakeelka maa Xamar ku yar? Xamar wax walbaaba yaalee, maxay tahay gabdhahan gacanta wax kuma joojinaayo? Muwadaan arke, waxaan arkay maslaxo, maantana waxaan arkaya gabar ayadoona rootiinkeeda aan daawanayo madoobaad uu yahay geedka dhulka lagu tirtiro. War midda kale waxaa idin weydiiye, kaloorakiska cad ma qabtiin miyaa? Istiraashada markaa guriga ku tirtiraysid waxaa la rabaa ubaxaas ma ujeedaa inay ka caddahe. Maxay tahay istiraashadiyo madoobaad ah ay gabdhihii waxay ku tirinayaan dhulka? War hadday barxad noqoto waa isleedaa barxadda tirtir, barxadda marka hore dhaq. Midda kale, barandada laftirkeeda hadduu boor soo galo biyaha u badi, dhaq oo istiraasho ahaan ku dhaq. Istiraashadeeni Soomaaliya wallaahi yani waxa aan ugu daraya qisada waxay tahay waa waxaan la yaabe oo aad iiga yaabiye. Midda kale, habeenkii ama 3 saac ama 2 saac ka hor, yacni inta aadan guriga aadan nadiifinaysidoo boorka iyo meelaha iska titiraysid, la dhig Clorox ama midka budada. Aniga markaan soo tegayuuba Clorox yaalaba, been maa isku sheegaynaa? Yaanan arkin, yaanan la idinku arkin istiraashadii guriga aa ku titiraysid yaa oo ayadiiba madoobaadkeeda laga ashahaadayo. Waa yaab, waxyaabihii iga yaabiyey tii ay tahee. Ma reer Muqdisho ma saasaa idinka daacada? Istiraasho aada moodid shaashada taleefonkaas, wallaahi alcadiim, ay gabdhihii guri ku titiraayaan. Aniyaab leeb iga soo hara, afkii aaba i kala tagayba. Waxyaabahan la yaabay ahayd. Marka sababtaa idinkugu sheegee, istiraashada intaydan guri ku titirin Clorox la dhiga, ayadoo dhalo ah oo weyd ah ku titirta guryaha. Markaa guriga dhammaysiina habeenkii iskala dhiga Cloroxiska. Mararka qaarna istiraashada haddaa kala baqaysid in qasaalada ay way samaysaayo dufteedu way gashaa, isku day inaad oomo iyo Clorox ku radisid. Intaas waa igantisaa. Sakeelkana bal iiga soo jawaaba, reer Jigjigana ha iiga soo jawaabaan. Gabadhan waay ee af Soomaaligeedu Iftina uu gebgeb u yahay? Gabadhu Soomaali maahan miya? Maxaa Oromo miya? Bal iisoo jawaaba. Intaasa uga gudbaa, raali noqda. Waxyaabihii iigu yaabka badnaa oo yacni aan idinla sheergaraynaye ayay ahayd. Maantana waxaan jeclaystay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan idinkaga sheekeeyo qiso in badan aad commentiga iigu soo qorteen oo ay dhahdeen, "Ayaaney, aawe qisadii askariga oo maxaa la dhahaaye aad in badanna dhahday maad nooga soo sheekaysid sheekadaas?" Maadaama aad tiri mar hore qisadaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa idinkaga soo yani waa idinkaga soo sheekeynayaa.
Horta waa iska iloobay, laakiin intaana iloobin habeen ayaan go'aansaday inaan idinkaga sheekeeyo. Anigoo go'aansaday oo soo fariistay oo dharkii xirtay oo waxaan ku iri isku soo diyaariyey inaan qisadii idinkaga sheekeeyo, waxaa dhacda Ilaahay amarkiis mawduuciiba naftu weyba isii weysaba inaan sii wado. Anigii dhan yaab, cunihiyaa ixirmay, hadalkiyaa igu dhedhegay. She waxaan isira qisadan inaa ka sheekeysid maadan kula fiicnayn, baxaa qaldan. Marka waa idinkaga sheekeynaya. Sababtaa idinkaga sheekeynayana waxay tahay maadaama yacni in badan aan arkay askar la yiri daday laayaan oo wadankii askartu dheerdheeray dadka ku dilaan. Sababtaas darteed ayaan rabaa inaan maanta mawduuceenii dhan aan dhinacaas idinkaga sheekeeyo. Qisadii aan idin dhahay askarigii taleefonkii cusbaa ee hooyo ee barqadii inta ii gaday aan waxaan ku dhahay oo taleefonkii iigu horeeyey ee taleefon aan qaato uu ahaa, ee waxaan ku iri anigoo isla quman habeenkii inta ku soo dhacay waa askarigii gacanta ku dhige. Sidee uga qaatay nin askari ah oo haddii aad ogtihiin askari taleefon gacanta kaaga dhigay sida looga qaatay inayna sahlayn, aan indha adeegaygii ka qaata, see uga qaata? Marka qisadan horta waxay igu dhacday xilligii aan dhuucisho ahaa oo maxaa la dhahaa isheeg dee marwo maanan ahayn, dhowcilaan iska ahaa. Falilaahi alxamdu, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wadanka waxaa ka jiray bandow. Habeenkii oo kale maqrib meesha lagu gaaro waxaa laga yaabaa in xaafad un bandow lagu soo rogo, Hodanoo kalea lagu soo rogaa, Holwadaagoo kalea lagu soo rogaa, waxaa lagu soo rogaa Wardhiigley, inta degmo adigu anigu intaas intaa aqaanaan kasoo qaban waya, ma fahanti? Inta degmo aa marba mid lagu soo rogaa bandow. Maalin maalmaha ka mid ah subax ayaa waxaa dhacday hooyo inay iwada, Ilaahay kheyra siiye. Waxaan aadnay suuqa Bakaaraha. Kabacdii telefoona ii iibinaysay hooyo. Markay i wadaysay aniga ayada heshiiskeena wuxuu ahaa taleefon neecle inay iisoo iibiso. Qoslaay qoslaay wuxuu joogay $25. Bafaan dhahnee suuqiyaan tagnee, taleefon $65 ah aan ku dhegay oo markaas soo baxe. Hooyo waxay tiri, "Gabareey, intee iigu soo jeesatay? Ani adiga inta waxaa u imaanay inaa taleefon 30 $25 kuu gadee, $65 kuuma haaye, meel dhignaya." Kabacdi hooyaan baryo u gale. "Hooyo, waa ku baryaa hooyo, waa la iska heli doonaa." Waa sasabay hooyo, waa tuuga, Ilaahay kheyr ha siiye. Hooyo naftiya dhibte. Wiilashiyaa marka xoogaa ilaan ayagana lacagay rabaan carwada joogay, "Eeda u gad, habaryar, gabadha ka farxi," bababababa ay galeen. Waa la ii gaday, hooyo waa ii gada taleefonkii. Taleefonkii markaa soo qaatay, waa subax adigu 5 saac meelahaas waaye. Aroos marka gabar saaxiibadeeya oo aan inta ka salaamayo oo Nimco la dhaho, qurbaha ku nool, aa gabar walaasheeda la aroosaay. Arooskiyaa marka rabaa inaa aado. Waxaan ku iri xaafadiyaan aabe aabbo weliba ii diidanaa inaan aado, aa gabar walaashay iga sasabtee. Waxaan ku iri, "Bug iyo dahab ma jiree, waxbaan isku soo helaye." Waxaan ku iri dharkii aan qaadanayaan soo qaatee, waxa waaye dhinacii iyo arooskii aan soo aaday. Hotel Ambassador intii taqaanaa taqaano oo Maka Almukarama ku yaalo ayuu arooska uu ka dhacaayay. Kabacdi arooskii ilaa iyo wuxuu socday, adduunka hadda isbedelayoo arooska la dhahayo 3 saaxiibinimaa la aadaa, 8 saaxiibinimaa laga soo baxaa ma uusan jirin. Duhuraa la aadaa ama casiraa la aadaa, waxaa laga soo baxaa 11 saac, waa lagu kala tegaa, badanaa qadaa la doonanaa. Arooskiyaan aaday, arooskiyaan kasoo shaxleeye, waxay nagu noqotay 11 saac galabnimo. Adigu kabacdi markaan soo dhaqaaqayoo meeshii arooskii linsma macsalaameeyo noo soo dhammaadoo saa usoo dheelayna soo baashaalne, aan baabuur waxaan kasoo raacay lambar 4. Baabuurkii sow iisoo wada Holwadaagaa nuula daadiye. Waxaa la yiri Holwadaag wixii ka dambeeyo baabuur ma maraayo oo Wardhiigley iyo Siinaay iyo Xariyaale iyo dhankaas baabuur aadaya ma jiro. Maxaa dhacay? Banda waa jiro. Ani waxaan kuu wataa bugti oo dahabaa u malaysid, waxaan kuu wataa maxaa la dhahaa taleefankii oo dhayman dhayman ila ah. Kabacdi waa soo jaqaafiye, waxaan kasoo lugeynay Howlwadaag.
Waxaan soo maraynaa marka xaafadaha dhexdooda gadaal aan soo maraynaa. Kabacdii saan u soo soconay aniga iyo hooyooyin iyo adigu waa la badnaa, dad Siinaay u socdo, dad Xaryaalo u socdo, dad ka sii shishe u socdo aan nahay. Kabacdi islaan maamaha waxay iska soo jartay, hooyoy macaantooy, kaalayo aniga cawada ila seexo. Ee waa ujeedaa laamiga markay ina aan gooyo Geedjaceyla isla soo gaarnay, laamigii inaan gooyo aan ka baqaa, liano bandow aa saaran, askar hubaysan aa laamigii oo dhan joogto. Iyaa aan iri, allahay allah, animaa gurigaaga kuu raacaayo? Mayaa iri, habarteedii kataa kuuma raacayo gurigaagee, inta lay gooy karaa. Hadda laamigana liifaa saarane, askartu waa baqaayaane, cabsi khayra caadiya ka jirto. Anigii indha adeegaa suubiye, gabalkii waa dhacay, cishaa la gaarooyaa, ilaan waa lasoo lugeeyey mogtaha. Aqiiran saa inaan u gooyay markaan damcayo, askarigiina uu leeyahay adiga kaala soo goo, hal hal aa laisku goysiinaa. Aanin adeer wuxuu iska soo jara waa la socdaa, adoogay oo kale ah. Haddee naftaada waxa waaye ma biimeynayside. Askarigu wuxuu yidhi, naya maadoo kula socdaa? Aasaan iri may, liano wuxuu wada maa ogah, askariga inuu qarxi raba maa ogah. Aniga haddaan dhow ila socdo, haddii wax laga helo meesha, haddii la igu jarjaro. Maya iri, lama socdo. Har aa la yiri. Asagana wuxuu isdhahaye waa dumare ku gudub. Aniga hadda waa baqoyaaba, qofteeda u baqayso qof kale may caawi kartaa? Maya iri, alheey alla adeerow, keligay waa iga joog. Waa la reeba adeerkii. Askarigii anigii intuu soo istaag yiri uu baaris ii galay, ilaahan ku dhaartay qorayga show ammaanka waa u furan yahay, qaqaqaqaqaq saasuu u gabgabaa. Asuu wuxuu yiri, naya intee ka imaatay? Asa waxaan ku iri halkaasaan ka imaadayoo Holwadaagan kasoo lugeyay. Intee u socotaa? Laamiga lay rabaa inaan gooyo, aniga Wardhiigleyaan deganahay. Kabacdii uu yiri isbaar taleefonkii. Marka xaaladdu markaa arkay in la lugeynaayo oo magaalada uu bandow ka jiro oo dee askarna ay meel walba daadsan tahay, aan waxaan gashte meel uusan qof bini aadana arki karin. Ilaan dumarka waa luuluqi badan yihiine, meel uusan qof arki karin aa taleefonkii ku qabeeyey. Kabacdi wou baara, wou baara, bugtii uu fiiriyey, saas uu fiiriyey, uu fiiriyey, midhaa wou fahmay. Wuxuu is yiri waxaan midaan mid dahab wadato uma ekee, yaa noocii dahabka uma ekoo midhaa siriye. Wuu isiiyey baaris, haddana wuu ibaar jirkiisa, jirkayga taamaa, laakiin anuu ileeyahay isbaar. Aqiiran oo wuxuu bilaabay asagii inuu meelaha qaar si anshax leh, qofka been lagama sheego, si anshax leh inuu ii taataabto. Kabacdi aa meeshaan telefoonkii qararaf ka yiri. Telefoonka inuu sii baarana waxaa sabab u ahayd jaajarkii. Waxaa ahaaya hadde cabsi, jaajarkii iyo ayrofoonkii, sameecadihii taleefonka iyo waxaan ku dhaha bokoskii uu gacanta ku dhigay. Hadda wuxuu yiri baar naagtu waxbay qabayhehe, taleefonkii maa damac ka gala ma ogi, baarnayaa. Aqiiran taleefonkii uu yiri soo bixi. Intuu arkay anigii wadnaha ikala dhambalme, laa ilaaha ila Allah, taleefonkii maanta hooyo 65, maskaxdaa shaqeeyayda, $65 kaaga bixide uu gacanta ku dhigay. Alla anigaa gacan galaye, alla maantaan khasaaraye, aan hoos kale waa gubana boowo iska keeda taleefon waay soo bixinayaa. Faq aan soo sii, haddaan soo bixiyo waa u dhiibe. Aasu saa u eeg, saa u eeg, saa u eeg. Aasaan waxaan iri waa ku baryaa boowow isii. Wuu jeedaa maantaa la soo iibiyey, qolofkiiu wataa, sameecadiiu meel ku duuduubanuu wataa, jaajarkiiu meel ku duuduubanuu wataa, wixii oo dhan. Baryaan u gale, waa ku baryaa isii walaalkeeyo, waa ku baryaa. Aasuur usnaya naa taleefonkaa ma rabee us. Ninkii saan u sasabanayay oo uu lahaa waa taleefonkii ugu horreeyay aan qaatay, gacantu ku hayaa, ha iga qaadanin, waa ku baryaa. Oo wuxuu yidhi qabso. Markaasuu taleefonkii markuu isiiye farxad ani waa qabsade, waa soo dhaqaaqe meel marka oo saas markaan Geed Jeceel kawaanka intii reer Wardhiigle ay fahmayday, kawaanka wado ka horreydoo luuqa, luuq maaha laakiin wado macquul aho, mugdi mugdi laakiin aho, dadkii dariska dhan ay albaabka taataagan yihiin, ay arkayaan marba qof lasoo dayahay. Aan galee, geedaa ku yaalee mugdi mugdi, alla saa u xasuusta lee, mugdi mugdi waaye. Waxaan ku iri, wuxuu yidhi istaag.
Holbeelaye taleefanaa ka naxayse, joqdan muu rabaa inuu kula galo. Anigii naaxdii aase wuxuu yidhi, "Istaag, in la igu kaa gambadaan diida ah." Aase inta fiiriya suu gagabaayahe, wadnaha ku go-aa. Intuu fiiriya, intuu fiiriya, intuu fiiriya, aqiiran wuxuu yidhi, "Orod, gudub, gudubnaya, orod." Aasan fakatax cido albaabkooda uu furnaayo idayaaya intii uu ibaarayay dhan ay dhaheen, "Allah xuu kugu suubiya baayo?" Waxna iguma suubina, Ilaaha iga soo badbaadiye. Naaninka saa u qarqaraay hadduusan ku dilin aa nasiib leedahay. Kabacdi waxaan idhi, falilaahi alxamdu, waa aan kasoo gudbe. Sidii gurigii u fiirso, waalidka ma aragte, yacni xilligaas inaa waalid u sheegtid wixii kugu soo dhacay. Waa habeenkii xalay hayuu tegay, waa qariye jabkii aan soo mara dhan. Bandan waan la kulma iyo maanta dhinaa madaxa la iiga haya qoray iyo maanta dhinaa la ibaarayay iyo taleefonkii askari kasoo sosabtay iyo askariyaa maanta dhan taleefonkayga heesto ka tuugayay iyo habarteedii ka tah. Xaa u soo daahday? Aaba kuu taalle, waa soo daahayoo baawur la-aanaa igu dhacday, anaaba wadnaha farta ku haya, xaa kusoo daahda amka boqooya. Sidii aan guriga ku aaday, weligay iyo allahayaan ku dhahay, animaaba hooyo aaba la sheergareeyey, shibteydaan dhahay. Bacdeen waxaan kaloo la yaaboon arkaan idin sheegayaa, macnaha iyo ujeedka aan idinkaga sheekeeyana qisada waa idin sheegi doonaa, ha iga degdeginina. Hadda ka hor ayadana anigoo Ibraahimkayga, Ibraahim dhexe, Ibraahim yare, wiilkayga dhexe uurkiisa leh, aniga iyo gabar abtigay uu dhalay aan waxaan ku soo aadnay askar meel dirin ee u taalo oo xaafad dhexdeeda qayilaayo. Markaas aniga xaamilo aan ahe, markaasaa waa iska liicade, qof waa garanaysiin 9kii bilood gashay oo jiitamayso. Markaasaa askartii walaashay abtigay dhalay oo buskud jawaano waxaan wadnaa buskuda wado iga horeyso, ninka gaargacanka iyadu ka daba ordaydo, ay waxay dhaheen, "Ayaa istaag." Ase inta sanka iyo indhaha u kala gedisay ay tiri, "Waa edab daran tihiin, waana akhlaaq xun tihiin waryaada yaa aniga maaha, maxaa la dhahaa, ii sheeg, bambe iyo balaayo wado." Asay dhaheen, "Ayaa buskudka dhan," waxay dhaheen, "Ayaa waxa aad ku wadid meesha dhan waa daadinay waryaa, buskud waa qeybay tustay." "I don't care," ay dhaheen, "ayaa waxa aad meesha ku wadid dhan inaad daadisid ma ahane, waa habeenkii xalay hayuu tagay, inaadan tagin." Anigii saa u luudaay uus dheer. Aniga hadda fool xumada dadka qaaraa markay iga arkaan ilgo-yo ay waxay soo dhahaan, "Ayaan uur maaleed." Anoo uur leh haddaad i aragtid, yaa foolxumadeyda waaba aa ka shahaadeyba. Waxaan u malaynaya YouTube waaba ka baxaa u maleeyaha 9ka bilood aan uurka leeyahay foolxumo darteed. Gabadha ayaan dhawid waxay soo qortaa layaani caato badneeda cimraha xilligu caloosha ku jiray aragtay. Marka anigii saa usoo jiitamaya waa dul imaade. Xaa dhacayaan iri, sheekadii aan iga daba dhacay, qeybna waaba la socdo, waa koraan ka arkaayey nimankii saa qoray u taataagay. "Aboo macaana, soo dhawow," waa dhahay. "Aboowow, soo dhawow, halkan buskudaa ku jiro, haddii aad daadi tiraahidna amarkaagaa jiro, amar la dul saari maa, laakiin waxaa kuu sheegaa, aboo macaan, adna waxba kama faa'iidaysid, anna waa iqasaarine, laakiin nin dee jidkii fadhiyo amarkiisa la qaadanayo aataa waa kuu daadina." Ilaahan ku dhaartee, shan iyo afar waxay ahaayeen ma xasuustee. "Abaayo, ha daadinin, maya, inaad daadisid ma rabno, ha iska daadinin, midaanaa nagu kibirtayo, midaan ka raali noqdaa." Waxay ogtaa ma lehee, anigaa wata alaabtaane, ii raali noqda. Kabacdi waxay dheheen, "Ordoo iska baxa." Marka kabacdi yaa buskudka wax mid ka siiyaa? Mayay dheheen, niman qayilayo shaah u baraxayo jaadkooda canku u buuran yihiin ahaayeene. Waayaha iri, maiga aaminey? Ducay iigu dareen, "Ilaahow ku kala kee, Ilaahow." Intii aan sii socday, "Ilaahow afar indhoodoo nabad ah Ilaahay ha kaa dhigo, Ilaahay welad saalixa ku siiyo." Anigii ayba ii duceynayeen. Marka midaa idin sheegaa, Soomaaliya intaan jooga ani weligay iyo Allahay haddaan noolahana Soomaaliya waa degi doonaa, qorshahayga noloshay ka mid tahay. Weligay iyo Allahay Amxaaradu intay wadanka joogto waa ku noolaa, Ugandheesku waa ku noolaa, Ugandhees waaba uga soo tegay. Amxaar inuu istaajiyo waa arkay. Ugandhees oo deris ila ah oo cidlo nolol aan laga sheekey karinay ahayd taas, cidlaa cidlo xaafada tahay oo askar Ugandheesa guriga igu dhegan ay degan yihiin, xaaladaasna waa isoo marte.
Cawada oo weliba gurigeena ayagu inta degeen xilligii qaxqaxa laga bixiyey, guriga hooyada markaas degnaaye laga bixiyey, way isoo martay. Macnaha marka aan sheekadan kugula wadaagaya waxay tahay, in badanaa waxaa maqlaa askartaa dadka laayday. Midaan kuu sheegaa, askarigu waa gaajaysan yahay, mushaar ku filan inuusan qaadanaa suurtagal ah, hadduu qaatana balwad iyo bakti inuu ku cunaa suurtagal ah. Adiga marka nin xale aanan hoyan, jaadkii jiiro uga jiro, aad ama mootobajaajaad wadaa ama mootobajaajaad saaran tahay, aad afka la gelaya qaaqaaqaaqaaqaaq, diinkaa celiso ma haayaba. Waa horuba salaadii iyo soonkii meel ku tuura hadduu rabo, cid uu kaaga baqaayo uu kaaga heebeysanayo inaysan jirinaa suurtagal ah. Waa dhafarsan yahay qof bini aadan oo dhafar iyo baahi isugu tagtay, maxaa ka suge? Madaxuu hal markaa tuugaa bararac. Adaa marka waxaa lagaa rabaa inaa qofkan xaaladda uu ku sugan yahay inaa fahantid, in qofkan duruufo badan, hurdo la'aan, xaloo dhan uu wax ilaalinayay, inaa ku fakartid oo aad si degan oo aqliyeysan aad ula hadashid. Adduunka qofka ugu xun, adduunka qofka ugu akhlaaqda daran, haddaa isqabsatiin, haddaa si wanaagsan oo asluubaysan oo akhlaaqaysan aa ula dhaqantid, wuxuu noqonaa qof aad adigu ka awood badisid, qofku ixtiraamo. Waxaan arkay maalin maalmaha ka mid ah aan meel oo aan hay'ada aan aadnay, aniga gabdho kale oo dana aan ka lahayn, aan saf si qaldan u galay, gabaraan soo geliyey Suudaanta marka oo Sood Suudaan ka soo qaxdo aan meesha wax nugula laheedo. Waxa waaye hay'adaha UN-ka aan yani qaxootiga unaha taabacsan ay ahayd, ballamaa lagu lahaa. Ninaa inta soo booda Suudaan ah oo nin weyna uu i kalbe kalbeeyey, saasaa inta u fiiriyay, ani waa qaldanaa, aan waxaan ku iri dee qofku wuu qaldamaaye, saa inta u fiiriyaan ka aamus, iska qayliyo, iska qayliyo, iska buuqe, wuu iska tegey. Ninkii maalin kadib wuxuu iigu imaado, wallaahi wuu i aqoonsaday, anima ika seeho idhaha. Saana u fiiriye, waa aqoonsaday, haa waa ku garanayaan dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay, iga raali noqo, maalinkii waxaan kugula dhaqmay adigoo qof dumar ah si aan wanaagsanayn oo akhlaaqda aanan ku jirin, iga raali noqo. Caadi waayaan dhah, dhib malahan, waa kaa raali noqday. Marka qofka bini aadanka xumaanta haddaa xumaan ugu bedeshid, waxa waaye xumaanta xumaan unbay dhashaa. Haddii laakiin xumaanta adigu aad wanaag u bedeshid, xaqiiqo waxaa ah in wanaagaas aad uga awood badinaysid qofka. Laakiin haddii laba xumaan la is agdhigo, sideedaba xumaanay dhashaa. Midda kale, waxaan ka imaa jiray, aan xasuustaa, Wardhiigley, waxaa imaa jiray Tarabuunka. Aabaheen waxaa u keeni jiray afur. Mootobajaaj wiil aan qaraabanahan soo raaci jiray oo isoo wadi jiray. Waxa waaye markaan soo marayo kale kaas balaaro, mid askari oo kalea iska fadhiyo, wuxuu iska rabaa wax yaroo $1 iyo nus doolar iyo shantoo kun iyo wax un aasiisid, ma sii weyse ama si fiican haddaadan haysanin xataa muula hadli weyse, wax qaladaad gasho beena iyo waxbuu ku dhahaa noqo iyo halkaas ka soo xawaarey iyo adigu wax waa kaa awood badni, ma aragte. Marka weligaa iyo Allaha qofku markuu kaa awood badan yahay, waxa waaye si xeeladaysan oo aqliyeysan oo maslaxo iyo basar ay ku jirto aa lagula dhaqmaa. Hadda ka hor sheeko janalkayga ku jirto aan ka soo sheekeeyey, nin Soomaali ah oo wadamadan Carabta wadan kamid a ku nool aa waxaa dhacday in uu dahab fara badan meel ka helay. Markuu dahabkii ka helay, wuxuu u dhiibtay nin Carab ah, asagoo ka baqaayo in uu yacni dahabkaasi ka lumo. Ninkii Carabka ahaa markuu u dhiibayo wuxuu ku yiri, sheekadaas janalkayga way ku jirtaa, wuxuu ku yiri malabkan iyahay. Ninkii Carabkan muddo markuu saaxiibkiisii Soomaaliga imaan waayey, uu is yiri malabkii fiirisaa, dahabaa ku jira. Dahabkii inta kala baxay oo malabkii ninka meel u dhigay. Maalinkii markuu au Soomaali imaaday, waxaa la yiri hoo malabkii. Gurigii hadduu tago waaba malab. Ninkii kaa awood badni aa loo sheegta mooho, war aawo dahabkaygii? Dahabkaa ma araga, orod iga tag, uu yiri, malabaa ii dhiibatee. Ninkii Soomaaliga wuxuu suubiyey wiilkiisa oo intuu ka soo wate uu yiri saaxiib, asagoo iska dhigaba inaysan waxba labadooda dhiba dhex marin, uu yiri saaxiib, baryaan wiilka soo haysanaa haye. Kabacdiyu daanyeer uu asaga haysan jiray wuxuu ku tababaray dharka cadcad markuu gashto inuu, maxaa la dhahaa, isheeg, naxariis u falo, cuno siiyo, dhar madmadoow markuu gashtana inuu garaaco.
Kabacdiuu ninkii carabka ah inta jak jak jakab jakab yiri, uu soomaaligii wuxuu u doontay canugiisii. Aasuu yiri, canugaagii daanyeeruu isku bedelay. Sheekadii macalimadeyda iiga sheekaysa wallaahi markaan iskooleyda ahaa: war carabow, wiilkaagii wuxuu isku bedelay daanyeer. Maxkamad ay isla koreen, suu ani wiilkaygii daanyeer isugu bedelay. Kabacdi maxkamadiyaa la isi saaray, daanyeerkiyaa meesha lasoo istaajiyey. Aw ninkii carabkaa dhar cadcaduu kuu wataa, aw Soomaaliyan dhar madmadoobuu gashtay. Daanyeerkii hadduu u dhowaado wuu ka cararaa. Carabkii markuu daanyeerkii u dhowaado hab uu siiyaa. Kabacdi waxaa la yidhi, adduunka doonaa midhaadhacee, qadar Ilaahay waaye, canugan adaa dhasha daanyeerka isku bedelay, orodoo qaado. Sidii kusoo qaatay albaabka banaanka maxkamadda markay taagan yihiin oo carabkii wuxuu yidhi, ilaahan kugu dhaariye, siduu wiilkaygii biniaadanka ahaa daanyeer isugu bedelay? Wuxuu yidhi, ilaahan kugu dhaariye, siduu dahabkaygii malab isugu bedelay? Akhiiran carabkii wuxuu gartay ninkan qudadii uu ku sameeyey inuu isna ku sameeyey. Dahabkiiagii aan ku sii haahe, canugii ma isii haa? Dahabkiiuu dhab ku siiyey, asagiina wuxuu dhab ku siiyey maxaa la dhahaa, isheeg, canugii. Daanyeerkina siduu meesha uga baxay oo ninkii carabka ahay yani loo yiriba waa canugaagii. Marka wuxuu yidhi, maxkamad haddaa kurtid tan ka daranna, maxkamad kale haddaa furtid aa igala kulmee. Macnaha ujeedka marka laga faa'iidaya waxay tahay meel walba inaa xeelad iyo basar iyo aqli lagula dhaqmo. Qisadan qisada xigta intaa ku kulmi doono, waxaan u malaynaa maanta wax inaa iga faa'iideen. Halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Salaamu calaykum.